Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo markan sheegay wixii Soomaaliya ka filaysay golaha Qaramada Midoobay inaanay ka helin. Axmed Ciise Cawad muxuu haddaba ka yidhi? Doodiisuna maxay qusaysay? Guddoomiyaha gobolka Awdal oo sheegay in shaqo laga qabanayo dadka kicinta ka wada magaalada Boorame iyo gobolka Awdalba, sidoo kalena ka hadlay saxafi lagu xidhay magaalada Boorame oo uu sheegay inuu mari doono sharciga haddii wax lagu helayo, haddii wax lagu waayaba. Madaxweynaha cusub ee Suuriya oo kabaha la dulmaray Soomaaliya oo sheegay tamardarideeda markan, isagoo iftiimiyey hal sanno gudaheed waxa ay ku qabsadeen iyagu in Soomaaliya tahli kari weyday 40kii sanno ugu dambeeyey, sidaa darteed aanay Suuriya ahayn markan mid la yaraysan karo iyo mid la yasi karo, duniduna ay u baahan tahay Suuriya ee aanay Suuriya keligeed u baahnayn dunida. Kusoo dhowow barnaamijku dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow janaanka, muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayey xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ee is-aqoonsiga markan geeska Somaliland ka heshay Israa'iil iyo doodii Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ay geysay Soomaaliya, filashadii ay ka qabtay iyo waxa uga hiirgalay, ayaa tilmaamay halkaa waxa ka dhacay inaanay marnaba ahayn doonistii dhabta ahayd ee Soomaaliya laga doonayey markan inay ka midho dhaliso, ay ahayd doodaan macno badan ku fadhiyin iyo weliba mid aan lagu gaadhin rabitaankii Soomaaliya doonaysay. Waxa uu wasiirkii hore ee Soomaaliya arrimaha dibadda u qaabilsanaa xukuumaddii Farmaajo Axmed Ciise Cawad sheegay in aan Soomaaliya rabitaankeedu ahaa markan in la dhaleeceeyo Israa'iil oo lagu dhaleeceeyo aqoonsiga ay siisay Somaliland, balse taasi aanay dhicintaa beddelkeedana golaha dhexdiisa la arkayba dalalka taageeraya go'aanka iyo mowqifka Israa'iil, balse keliya Soomaaliya doodeedu markan ku koobnayd hadal, isagoo saluug weyn ka muujiyey sida uu soo bandhigay danjiraha Soomaaliya doodda geeska Soomaaliya. Geeska kale waxa uu sheegay doodda uu soo bandhigay danjiraha Soomaaliya inay ka adkayd doodda Jabuuti oo markan iyadu u muuqanaysay inay tahay ta koowaad ee sida weyn u diidan aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil ay dhiibatay, oo uu sheegay inay ahayd mid wax ku oola marka la eego ta Soomaaliya oo uu ku qeexayna iska ahayd fadhi ku diri. Waxaanu sheegay guud ahaan doodaasi inaanay ahayn tii loo baahnaa iyo tii laga filayey danjiraha markan Soomaaliya ku matalayey golaha amniga Qaramada Midoobay. Markana Suuriya oo difaacanaysa dowladnimadeeda iyo hanaanka horumarineed ee ay markan ku tallaabsatay, gaar ahaan madaxweynaha dalka Wasiir Axmed ayaa isagu iftiimiyey in Suuriya ku tallaabsatay muddo hal sano gudaheeda tallaabooyin horumarineed oo aanay gaadhin qaranno ay ku dhaceen qaranjabiyo sida Suuriya oo kale, oo ay 40 sanno ku qaadatay ilaa iyo iminka inay soo kaban waayaan. Waxa uu tusaale nool soo qaatay Soomaaliya oo uu sheegay inay ku guulaysan weyday inay soo celiso hanaankii lacagteeda, dakhligeeda iyo weliba isku duubnaantii iyo weliba bulsho ahaan inay dadkeeda u jihayso xilligan, balse Suuriya muddo 6 bilood ay ku hirgelisay taa, 6dii biloodii ka dambeeyeyna dib loo dhisay dhaqaalihii dalkaas, iminkana Siiriya ay tahay dal dunidu u baahan tahay, dunidana Siiriya ay u baahan tahay ee aanay keliya Suuriya u baahnayn dunida. Waxaanu si weyn uga hadlay arrintii lagaga hadlay golaha Qaramada Midoobay intii ka quusaysay ee buuraha Golan ahayd oo xalay lagu soo bandhigay dooda ku saabsan oo markan la dul istaagay 74kii wixii ka dambeeyey Siiriya gacanteeda sidaa buurahaasi uga maqan yihiin sharcinimadooda iyo soo celintooda. Waxa uu sheegay qaramada hadda iska indhatiraya Siiriya inaanay ogeyn xaqiiqda ka jirta Dimishiq iyo weliba xukuumadda Dimishiq sida ay u shaqaynayso, oo aanay Dimishiq ahayn dalalka soo kaban waayey 30kii sane lasoo dhaafay ee ay tahay dalka soo kabtay burbur iyo wax kastaba, maantana ah dalalka soo kabcaya ee lagu xisaabtami kara dunida. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal dhowaan loo magacaabay ayaa sheegay inay shaqo ka qaban doonaan, gacanna wax kaga wanaajin doonaan dadyowga markan wada kicinta bulshada, kuwaas oo uu sheegay inay af iyo adinba ula tegi doonaan, lagana buuxin doono xabsiyada kala duwan, qaarkoodna la baacsan doono, kuwa lasoo qabtana la marin doono ciqaab, isagoo sheegay qof aan dembi lahayn inaan marnaba gacan loo qaadi doonin, lana xidhi doonin, sidoo kalena aan lagu tacadiyi doonin, balse aan laga ogolayn gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaan dad wada fadqalalo iyo markan inay abuuraan colaado aan lahayn jihooyin rasmiya oo markan loo qaadi karo. Waxa uu sheegay oo uu ka hadlay mar wax laga weydiiyey waryo lagu xidhay magaaladaas xadhigiisa hadda inaan waxba kala socon, balse haddii wax lagu xidhay ay tahay wax sharcigana uu mari doono, haddii waxba lagu waayana la iska soo dayn doono, balse sharciga mar walba uu xaq u leeyahay ciddii wax lagu soo eedeeyo in lasoo xidho. Waxa uu hadalka guud ahaan ku soo koobay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Somaliland inay u fasaxday markan inay shaqo ka qabtaan maamul ahaan iyagu cid kasta oo markan dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaysa.
Awdal Boorame ayaa maalmihii u dambeeyey sameynaysay tallaabooyin marka la eego dhallinyaro kala duwan oo ekaa kuwa abaabulan tallaabooyin ka soo horjeeda Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Waxaase uu sheegay waxaasoo dhan inay u muuqdaan kicin ay dad gaari ujeeddooyinka leeyihiin, balse aan la aqbali doonin tallaabooyinka xilligan ay soo dhex marayaan dadkaasi oo tallaabo cad laga qaadi doono. Hadalkiisuna waxa uu dhignaa sidan.
Maantaba waxaa bilaabay in la yidhahdo hebel baa xidhan iyo hebel baa xidhan. Hebelka xidhan sharci baa xidhaya, sharci baana sii daynaya. Haddii aan waxba loo hayn, albaabku ka baxaya. Haddii wax loo hayo, maxkamadiisa waan dedejinayna sida sharciga ogolyahay. Bulshadu way fiican tahay 99%, laakiin waxaa ku jira 1% waa kuwa abuuraya kicinta, waa kuwo meel kale laga hagayo. Kuwaana shaqaan ka qabanayna, waana laloo fasaxay. Qof aan dembi gelin oo aan kicin bulsho ku jirina, anna diyaar uma ihi in la dulmiyo, idinkuna diyaar uma tihiin. Laakiin qofkii waxaa ku jira, sharci baa wax xidha. Qof ammaan darro abuuraya oo dad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadi halkay ina nabaddarayna gaadhsiisayna 3 cisho gudahood baynu aragnay. Waa intii aan ogeyn warkii hore ee nabaddu ay luntay ee dalku burburay. Intii dambe waxa ugu nabadgelyo darro badnayd saddexdii cishay aan aragnay. Tabasho kasta oo la qabo maaha inay justification u noqon mayso ama looga cudurdaari maayo inay amni darro dhasho. Amnigu waa waxa koowaad. Habeen hore wixii magaalada aad ka daawanayseen iyo wixii aanu si aan u xakaminay ciidanka waxay ahayd wax tusaale idinku filan. Go-aankii aan qaadanayna wuxuuna tusay taageeradiina iyo amniga sida heegan loogu yahay ee qof waliba uu diyaaru yahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaantood sidii ay u ajiibeen ee u taageereen ilaalinta nabadgelyada. Bulshadu way fiican tahay 99%, laakiin waxaa ku jira 1% waa kuwa abuuraya kicinta, waa kuwo meel kale laga hagayo. Kuwaana shaqaan ka qabanayna, waana laloo fasaxay. Qof aan dembi gelin oo aan kicin bulsho ku jirina, anna diyaar uma ihi in la dulmiyo, idinkuna diyaar uma tihiin. Laakiin qofkii waxaa ku jira, sharci baa wax xidha. Qof ammaan darro abuuraya oo dadka ku kicinaya war aan jirin oo beena oo been abuura, waan qabanaynaa, tallaabo dowladna waa laga qaadayaa, waynanu isku wada raacsannay. Sidaa ma tahay mise maa? Intaas waa intii shalayna aan isla ajiibnay. Maantaba waxaa bilaabay in la yidhahdo hebel baa xidhan iyo hebel baa xidhan. Hebelka xidhan sharci baa xidhaya, sharci baana sii daynaya. Haddii aan waxba loo hayn, albaabku ka baxaya. Haddii wax loo hayo, maxkamadiisa waan dedejinayna sida sharciga ogolyahay. Ani intaasaad ugu ogtihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.